Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam axbaabi, Miirna oo Qaliil channel waaye. Please, markii kugu horeeya hadday tahay channelka, subscribe ii saar, ii like garee, ii share garee. Wixii fikradaadana qaybta commentiga igula soo wadaag. Subax wanaagsan, sabaax alkheyr, sabaax anuur. Maanta iyo subaxeenii saaki ahaay maxaan qabtay? Waxaan ka bilaabay rumeysi, ilkahan rumeysanayaa, wejigan wash ku dhaqday. Ilaahay midiin darnaaday. Washka markaa wejiga kusoo dhaqday, shaambada wejiga lagu dhaqo waa taqaanin, ay qof shaambadii markaas naasibto wejiga ku dhaqdaa. Ilkaha ayaan rumeysanayaa, waa ujeediin dhac. Ilkaha markaan rumeysto, muhiim maaha anoo ilkihii rugaa inaa meesha idiin soo dhigo bis. Yacni routinekeeni iyo saaki siduu ku bilaabtay. Subaxnimo aroor ah waaye, waa 1 saac morningi subaxnimo. Maanta maxaan rabaa inaan sameeyo? Washkeenana waa kaay aan wejiga kusoo dhaqday. Maxaan rabaa inaan sameeyo maanta? Waxaan rabaa inaan sameeyo, markii aan saas musqusha ugu soo baxo, meeshaan biyo kuleel ayaan ku diyaarsadaa. Biyahaas kuleelka garaafaas meesha iyaal waa 1 litir. Biyo kuleel ayaan subaxi markaa indhaha soo kala furo aan cabaa. Subax walba oo Ilaahay keeno biyahaas kuleelka ayaan cabaa. Markaan cabo kabacdi, Nescafe ayaan samaystaa, Nescafegeyga cabaa. Markaasaa hoosheeda guriga aan galaa. Almuhiim, waa ujeediin wiilkeyga horda kasoo kaca, meeshuu iisoo istaago. "Hooy, maxaa sameynaysaa?" Yiri. "Biyaan cabooya," ayaan dhahay. Biyahayga qandacahan qalalow ka siinaa. Biyaha qandaca caloosha wuu kuu socodsiinaa, caafimaad wuu ku siinaa, xiirta waa kaa jafaa. Yacni maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni waa ujeediin, telefoonkii aan soo qaatay intii biyaha kuleelkii aan cabaay waa gedgedinayaa wixii xalay lasoo dhigay, wixii YouTube-ka xalay ka dhadhacay waa dulmarayaa. Hoostarigooda ma ogoloy, kor le qof walbo ciwaanka wuxuu kusoo qortay le meesha ka aqrinayaa. Sida xalay oo kale Bilaal Bulshaawi yaa la dhaawacay, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa ujeediin Nescafegeenii dhac yaa. Waxaan ku dhahay caanaha aa qandacsanaa, caanahaasaan ku shubanayaa, kafeygeygan qac ka siinaa. Indhaha markay ii furmaana, haye binaa camalkeenaay yaa. Aniga caanaheyga caadigood talaajada iigu jiray, caanaheyga leen kululeystay aan ku darsaday, wax sokor ahna kuma darsanin, waa kafeey iyo caano. Wakaay meesha kafeeygaan fadhiyaa, kafeeygaasa cabooya. Halaygu qaato kafeey. Subax kafeeyaan cabaa, subax qaxwaan cabaa, subax buxaan ka helaa cabaa. Quraacdii maanta ciyaalka maxaan u sameynayaa? Quraac ay kula tahay? Waxaan u sameynayaa rooti. Rooti aan inaba caadi ahayn ayaan ugu soo tuurayaa. Waa aroornimo maanta, canjeeriya waxaas uma sameynin, quraacdooda rooti waaye. Sokorta madowda oo brownka ah aan ugu soo shubay. Sokortaas beelo waan ku dhahay, haddii la isticmaali karo ayadaasaa guriga la iska soo dhigan lahay, natural waaye. Sokorta markaa kusoo diray, waxaan kusoo diray qaadadaas oo haafkeeda ah oo leebitaa. Ilaahay makuu darnaaday. Waxaan kaloo kusoo daray xabad naale ah ama ukun, saa ujeediid. Waxaan kaloo kusoo darayaa hal qaado oo subag. Subagaas taste iyo caraf ayuu siinayaa. Caano qandac ayaa dabka ii saara, caanihii ayaan qaadada subaga kaga dhigayaa. Ugu dambeyn dhexdaan iska soo gelinaa, dhexda si fiicanaan u cajiimaa. Qaadada markaan ka bixiyo waad arki doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Qaadadii ayaan hadda ka bixinayaa, gacanta ayaan ula gelaa. Nimaan shanta kaa celin sharci makaa celin maqli jirno. Bur aan shanta lagu cajiimina wejigiis ma toosay, warka saasuu u dhigmaa. Ujeediin burkeenii dhexdaan iska soo gelinayaa. Videoga inuu nagu dheeraada ma rabi. Ugu dambeyn waa ujeediin burkii dhag iyo dhalacan soo siiye. Waa ka jileeciisana waa laga yaabaa ayaan ku dhahay, kaala arag waay yaa. Bacdaysan dhakab ku siinaa, bacdaana nab ku siinaa. Bacda markaa ku sii, ugu dambeyn burkeeniyo bug noo soo dhahay yaa. Bacda markaa kaamiradeeda dansaday, burkiyan waa soo fuuri, waa kana diyaar, waa soo qamiiray. Xoogaa hal saac camal uu meel yaalay yaa. Fiyoorahayga yariiska haawa inta soo dhig bal. Wah, baaquliga fiyoor la-aan ba nuuraay be. Burki gacanta geli, haye.
Waxaan ku dhawaaba igu soo dhegay ilaan jileec waay maaho. Markuu burka jilcan yahay, gacantaada haddaa gelisid wuu kusoo dhegdhegayaa. Waa ujeediin asxaabay, dhac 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 dhaxda iska soo gelinaya. Labada kuus ugu horeeya idinla wadaagaa. Dhag, waa ujeediin, ruf xagga dhig, haddana kuus kala gooy, ruf xagga dhig. Waa ujeediin, kuuskii labaadna dhagac, inkastoo kulli aadin la wadaagaynin. Dhag, ugu dambeyn kuuskii ugu dambeeyay waa kaay. Dhag, waa noo fifidinayaa. 9 xabo noqdaan ku dhahay, 9 ku filan cidda, maasha Allah, kana badan ilaan waa quraaci qadaa lagu tuuranayo. Waxaa waaye maalintii Sabtida guriga la joogo, ismaris iyo isburus iyo canjeere iyo waa laga qaleysanaa. Subax canjeero, subax malabax, yaa subax pancake, subax waxaan ku dhahay rooti, subax rooti abuukey, subaxba waxay ka shidan tahay. Ujeedin, rootigeena si fiican noogu soo fidinayaa. Jileec waa, qoriga soo raadhaaca, baaqulian biyo kusoo diyaarsaday. Dhac, inta ka duuba, dharag inuu ku dhagaan rabaa biyahaas. Dhab, waa ujeedin, dhag, xabadkii koowaad waa kaay. Ujeedin, xabadii labaad idinla wadaaga. Ugu dambeyn kulligiisba diyaar waay, waa kaay. Xabadii ugu dambeysa waa tahay, 9 xab waay. Weyte weyte inay yihiin ujeedin. Waa dhigaa, waa daboolaa, wuu soo qamiiraa, bug uu soo dhahaa. Yaa waa kanaa soo qamiiraan ku dhahay. Caano leen korka marinaa, ukun maka marinaa, wax maka marinaa. Dhag, caanihiisaan korka marinaa. Foornada dalaq, yaa foornada geli, soo kusoo baxaa la arkaa. Isbishaal isbuluuq uu kusoo baxaa, isbishaal isbuluuq. Waa kana ugu dambeyn. Meesha maxaa ii yaalaa? Subagiyaa ii yaalaa, tiishu waan soo geliyey, dhac, korkaan ka marinayo. Waa inuu ii carfaa rabaa, caraf tasti fiican ii siiyo. Yaa kaal arag inuu ii noqdaan rabaa oo caraftiisa caraf dhasho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta maxaan kusoo diyaarsaday? Yaanyo. Maxaa noo sameynaa? Shakshuuko, yaanyo iyo ukun. Dhag, oo ujeedi, yaanyadeena noo soo jarjaraa. Rag, yaanyada markaas soo jarjaro, waxaa ku xigaayo wixii mukawinaad oo lagu daraayo. Markaas yaanyadeena dabka soo saaraneynaa, dhac iyo dhalalac. Yaa waa kana yaanyadeena saana diyaar noogu tahay. Basasheena dhac, waa jarjara iidana. Dhag, saxanaan ku shubaa. Waxaa ku xiga bambanooni ama barbarooni ama barbariika, sidaa jeceshahay. Dhac, waa kaas isagana saas uu diyaar ku yahay. Taawada bab, saliidaan kusoo shubayaa. Waxaan ku dhahaa waa 1 2 3, quraacdan dhan saacad gudaheed aa lagu diyaarinaya ku dhahay, saacad gudaheed. Isbishaal isbaluuq ay kusoo bixiyeen, quraaca inaba caadi ahayn oo maasha Allah ay kusoo bixiyeen, lagama sheekeyn karo. Xilligan aan soodka idiin saarayo inay quraacda iga baxday ee qadadiina iga soo baxday. 9 saaca idiin soodka saaraya, 8 saac iyo bar. Yaanyadii aan kusoo shubay, dhac, basashii yaanyadii aan dhexda iska soo gelinayaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo maraq digaag ah, waxaan ku darayaa wax yar oo xawaajiyaal isku dardar ah. Dhac, ukuntii aan kusoo daraa. Fanta shufir arlaa ujeedii, maraq digaaga dhag, xawaajigana waa kana aan ku daraayo. Dhag dhag dhag, waa kaay, isku dardar waay. Xawaajigaas macaan waay, xawaaji inaba caadi ahayn waay. Waatana markii dhacaankii wax kasoo gursato, saliidii fash ee soo siisay, ukunteeda u dhiibaa. Dhag, ukunta dhac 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 dhac, afar xabo ukun, yaa salaam ahaa lagu daraa. Dhash, waa ujeeday. Ugu dambeyn quraacdeenii waa ujeediin, sidan quruxda badan ayay kusoo baxday oon laga sheekeyn karin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Inta haysata Allah u ziyaadiyo, inta haysana Rabbi raxmaanka ha siiyo bilcaafiya, anagana caafi Allah noogu daro. Yaa Ukunta dhexdaa iska gelinaa ma oo yaanyada ukunta inay isku qalalaana rabaa. Yaa dhag, waxaan ku dhahay ukuntii si fiican ugu soo walaaquya. Ya salaam, basbaas oo guduud ah oo waxaan ku dhahay xoogaa hax yar leh noqora ugu soo daray, waayo haddaan ku karin lahay ilmaha ma iga cuni lahayn, laakiin asagoo noolaa rabnaa inaan ka baxsano oo qaramsano. Ugu dambeyn ukunteeni sidaanay kusoo qalashay, waa diyaar. Barbarooniyaan kusoo fifidinayaa. Barbarooniga inuu iga bislaadaan diiday. Dheg, waa ujeediin, quraacdeena sidaan ayaan kusoo diyaariyey miiska. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Intaa haysata Allah u ziyaadiyo, intaa haysana Rabbi raxmaanka ha siiyo. Asxaabiga, videoga like noo saar. Like-tan waxay naga caawinaysaa videogeena inuu meelo sare noo aado. Wixii fikradiinana qeybta commentiga igula soo wadaaga. Quraacdan kasoo sheekeeya, quraacdan faahfaahinteedana qeybta commentiga iigu soo reeba, haddaad ka hesheen iyo haddaaba ka helinba. Juhdi ayaan geliyey, waqti ayaan geliyey. Waxaan kaa codsanayaa inaad videoga ii like garaysid oo meesha u socotid Facebook iyo iigu share garaysid iyo Instagram iyo Snap iyo meesha u socotidba ku share garee videogan. Video lamid ah intaa dib hawada ugu kulmi doono, waxaa idin leeyahay cafiyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.